Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble oo kulamo xiriir ah ka wada Villa Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo wada olole uu ku raadsanayo codka kalsoonida golaha shacabka, ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka kasoo horjeeda. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha magacan waxa uu la yeeshay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah xubin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee dalka, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdulqaadir Cosoble Cali oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa la sheegay in kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub uu kala hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa qaab nabadeed marxaladda kala guurka ee dalka. Cosoble ayaa la sheegay in uu ballan qaaday in ra-iisul wasaaraha cusub iyo xildhibaanada mucaaradka ah ay siin doonaan codka kalsoonida marka uu horyimaado golaha shacabka. Waa qofkii ugu horreeyey ee ka socda siyaasiyiinta mucaaradka ay la kulma ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana arrintani ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu diyaar u yahay in uu la macaamilo mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la kulmay xildhibaanada beesha Hawiye oo uu ku jira xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, waxaana hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulanka qayb ka ahaa, iyadoona kulankaas lagu ballanqaaday in codka kalsoonida ah la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub. Maxamed Xuseen Roble ayaa wada kulamo isdabajoog ah oo uu xildhibaanada golaha shacabka ku weydiisanayo codka kalsoonida. Arbacada soo aadan ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub la horgeeyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Markana warbaahinta Carabta ayaa weerarka ugu weyneed ku qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyaga oo arrin aan laga filanaynin ra-iisul wasaare Kheyre waa ra-iisul wasaare Roble shaaciyey. Wargeyska Carabta ee la yidhaahdo Carab Mubaashir ee afka Carabiga ee kusoo baxa ayaa weerar qaawan ku qaaday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee aanba weli aysan ansixin Baarlamaanka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wargeyskan oo laba qaybood u kala qaaday waayaha wasiirka koowaad ee magacaaban ayaa mid ku xusay waxbarashadiisa mastarka gaarsiisan ee teknolojiyadda ee markaasi cimilada ee uu Sweden ku qaatay. Waxa uu dhanka kale ku soo qaatay wax uu ku sheegay diiwaanka madow ama malafka madow ee Injineer Roble, waxaana uu sheegay in uu ka qayb qaatay falal argagixiso oo uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab oo uu markaasi la fuliyey dhowr howlgal oo uu mas-uuliyad ku lahaa, sida ay qoreen. Wargeyskan ayaa inta badan dacaayadeeya madaxda dalalka aysan isku aragtida ahayn balooga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo wax la mida, kuwaas oo inta badan ku eedooba ama ay ku eedeeyaan argagixisada inay la shaqeeyaan. Imaaraadka Carabta ayaa had iyo jeer caadaystay aflagaadada iyo weerarka dacaayadaysan uu ku qaadayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay ee weeraro noocan oo kale oo lagu aflagaadaynayo madaxda dowladda ay qaadaan warbaahinta Carabta. Warbaahinta Carabta ayaa si aada uga falanqooda inay kala geeyaan Soomaalida, iyagoo qaarna ammaana qaarna aflagaadeeya. Weerarkan ayaa ka mid noqonaya weeraradii dhowrka jeer ay soo qaadeen warbaahinta Carabta ee ku socotay madaxtooyada qaranka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaa xiriirkooda markaasi diblomaasi oo aada u xumaaday tan iyo markii 30 bilood ka hor dowladda madaxweyne Farmaajo ay garoonka diyaaradaha ku qabatay 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda Imaaraadka ay rabtay inay Soomaaliya soo geliso. Lacagtaas ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay in la doonayo in lagu burburiyo dowladda. Waxaa sidoo kale Imaaraadku aada uga caroodeen markii Baarlamaanka Soomaaliya uu wadanka ka mamnuucay shirkadda DP World ee dekedaha ee Imaaraadka, taas oo haab qaab dhumaalaysi ah haatan ku joogta Somaliland iyo Puntland. Si kastaba ahaatee, ma ahan wax la qariibsanayo in Imaaraadku uu weeraro madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay warbaahinta Carabta usoo dhiibayaan wararka ay rabaan inay ku dacaayadeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa ka digtoon dhagarta ay wado Imaaraadka iyo dowladaha Carbeed. Saaka ayaan idiin soo baahinin warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ay rabaan inay xiriirkoodii diblomaasi soo ceshtaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa looga digayaa in ay ku dhaqaaqdo soo celinta xiriirka Imaaraadka. Halkaasaad naga daawanaysaan waa janalkeena Warqaad TV. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inaysan ansixin heshiiskii dhowaan ay ku saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka Villa Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya uu diido heshiiska doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha ee madaxda maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Heshiiska ayuu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxauna madaxda maamul goboleedyada ku tilmaamay inay yihiin qaa'inul wadan aan markaasi wax shaqaa ku lahayn Doorashada xildhibaanada qaran, isagoo Madaxweyne Farmaajo kula taliyey in uu maskaxdiisa ka saaro doorasho qaran oo ay qabtaan maamul goboleedyada. Xaggee lagu arkay dhammaan diblomaasiyadaha soo kordhay dowlad goboleedyada ayaa qabanaya doorasho qaran? Farmaajo waa inuu si dhaba maskaxdiisa uga soo saaraa in ay qaa'inul wadaniyiin ay caadaysteen falalkooda ay ku qaban karaan doorashooyin xildhibaano qaran ay yihiin wax aan xalaal ahayn, ayuu yidhi Faarax Macalin. Waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inuu diido heshiiska ay ku gaareen Villa Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo. Faarax Macalin ayaa taageero u ah Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu yiqiin in uu si weyn uga soo horjeedo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Madoobe oo Kismaayo maamula, dowladda Farmaajona dagaal adag la galay. Dhinaca kalena, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada heshiiskii 15-ka qodob ah ee ay saxiixeen ayaan beesha caalamku weli ka hadlin. Beesha caalamku weli waxaa laga sugayaa in ay ka hadasho heshiiskaas. Sidoo kalena kama aysan hadlin magacaabistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo u dhiman tahay in baarlamanka la meelmariyo. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay beesha caalamka waxa uu ku beegnaa bartamaha bishan, kaas oo ay madaxda Soomaalida ku booriyeen ka qaybgalka ama ka qayb qaadashada wadahadalada dhabta ah ee lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamku ay sugayaan in xildhibaanada golaha shacabka ay yeeshaan kulamadooda, islamarkaana ay ansixiyaan heshiiska cusub. Kadib ayaana la sheegayaa inay suuragal tahay inay soo dhoweeyaan. Waxaa sidoo kale jira in beesha caalamku ay ra'yi ahaan taageersan tahay doorasho qof iyo cod ah, inkastoo aysan ogeyn in ay macquul tahay in dalka ay ka dhacdo. Sidaas darteed waxaa suuragalaba leeyahay in xitaa marka ay hadasho ay taageerto heshiiska la gaaray, balse aysan toos uga hadal nidaamka doorashada ee wadanku uu aadi doono. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiiskii ay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalka ku wargelisay Qaramada Midoobey, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka oo ay ku tilmaamtay mid taag daran uga digtay in ay sheegato qeybo ka mid ah dhulkeeda. "Waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo aan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan feejignaanta dheeri ah oo ku aadan hagardaamooyinka ay sheegtay inay waddo dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa doorashooyinka 2020, 2021, waxaana heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho lagu sheegay in xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda federaalka lagu dooran doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo ah waxaa sida weyn uga careysiiyey maamulka Somaliland. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay bilaawdaan bisha Nofembar ee soo aadan ee markaasi sanadkan, waxaana loo badinayaa in ay muddo kale oo dheeraada ay qaadan doonto. Marxaladda kala guurka ayaa walaac badan laga muujinaya. Mucaaradkuna waxay sheegayaan in xaalka siyaasadeed ee dalka uusan hagaagsanayn, Madaxweyne Farmaajona aan lagu aamini karin, siday hadalka u dhigayaan, in doorasho uu qabto. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tanaasul badan ka sameeyey mowqifkiisii ahaa in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo iyo arrimo badan oo kale oo uu Madaxweyne Farmaajo xilligii hore aaminsanaa. Waxaasi oo dhan ayaa loo arkay inay yihiin tanaasul uu madaxweynaha u sameeyey in dalku uusan kala tegin ama markaasi firaaq dowladeed aan markaasi dalka ku dhicin.